Habar Jeclo Ugbaad Aragsanay laguma helo hees yaroo loo soo qaado Habar Jeclo, cod kaga heli maysaan Garxajisow. Ama hees soo qaada ama ha soo qaadina ama Habar Jeclo leefleefo. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalno fanaanada Ugbaad Aragsan oo hees usoo qaaday Habar Jeclo. Markan haddaba Garxajis waxay leefleefayaan Habar Jeclo. Haddii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu yidhi yaa codka Habar Jeclo Garxajis oo anaa idin hayaa, haddaba Garxajis markan waxay keeneen inay haddaba heese ammaana usoo qaadaan Habar Jeclo. Waad codka Habar Jeclo ku heli maysaan heese aad soo qaadaan. Ugbaad Aragsan miyaanay ahayn tii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhoweed heesta ku caayaysay iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba markan waxa ay doonaysaa in codka Habar Jeclo ay heese ay ku helaan. Waana codka Habar Jeclo hees ku heli maysaan. Cirku intuu idin jiro ayuu codka Habar Jeclo idin jira. Waar Habar Jeclo weligeedba codka meel bay marin jirtay. Meeshii ay Habar Jeclo codka ay marin jirtay ayuunbuu haddana sanadkaa maanta codku u maraya. Ugbaad Aragsan ama hees ha usoo qaado Habar Jeclo ama yaanay usoo qaadin, ama ha leefleefaan ama yaanay leefleefin, codka Habar Jeclo adeer meel buu ku biyo shubanaya. Haddii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow idin yidhi codka Habar Jeclo anaa idiin haya, Garxajisow, ma run baad moodeen? Ugbaad Aragsan miyaanay ahayn tii maalinta dhoweed caayaysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Garxajis iminka waxuu leefleef uu ku hayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo adeer marka horeba waa laysku ogaa derbi Isaaq inay yihiin, Habar Jeclo inay geesiyin yihiin waa laysku ogaa. Ereyadaa yaryarun ayuunbay muusig yar inoo soo saartayo inoo soo qaadoon Ugbaad Aragsan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wadiga sida xun u caayay ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si xun u caayay. Markan nafnimada iyo naflacaaridkiima waxaad la gasheen, Garxajisow, Habar Jeclo? War Habar Jeclo cod kaga heli maysaan hees yaroo lasoo qaada iyo waxaan kale iyo cod lagu heli maayo. Kursiga madaxweynenimada waxaa lagu helayaa codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo khaasa lagu helaya. Heesna cidi ku heli mayso. Ama hees kusoo caaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ha kusoo caayina, ama Habar Jeclo hees kusoo ammaano, codka Habar Jeclo ku heli maysaan hees. Kursigana lagu heli maayo heese lagu caayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo heese lagu caayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cod ku heli maysaan. Ugbaad mid baan leeyahay. Ugbaada waxaan ku leeyahay, miyaanad ahayn tii maalinta dhaweed ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heesta sida xun ugu soo caayeysay ay lahayd soodigii lahaa ciidankii kasoo cararay Gooja Cadda iyo hubkoogiiyo camiran laga furtay? Miyaad ilowday? Habar Jeclo miyaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira oonay ka mid ahayn Habar Jeclo? Dadna waan u heesayaa, dadna waan aflagaadaynayaa. Horta laba ha kala daayaan. Marna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan caayaya, Habar Jeclo oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanna waan ammaanaya. Horta laba kala daaya. Codka Habar Jeclana heese kaga heli maysaani. Habar Jeclo ninkay maanta u aragto maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkay maanta qaranka daafici kara ayuunbay Habar Jeclo ku dul dhimanaysaa. Garxajis riyuu ku jira. Haddii ay islaayeen codka Habar Jeclaad hesheen, horta codkii Habar Jeclo maydaan helin. Been baad horta aad naftiina aad u sheegteen. Codka Habar Jeclo dhayal dhayal lagu heli maayo. Geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo ama leefleefa Garxajis oo Habar Jeclo ama ha leefleefine, codka Habar Jeclo xaaraan buu idinka yahay. Ama hees soo qaada ama ha soo qaadina, ama baryootama ama ooya ama ha ooyine, codka Habar Jeclo intuu cirku idin jiro ayuu idin jiraa. Habar Jeclo weligeedba codkeeda waxay siin jirtay jeegaanta. Jeegaantunbaa iminkana codka la siinaya. Habar Jeclo jeegaantii kamay bixin. Habar Jeclo maanta way ogtahay ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafacaya inuu yahay Madaxweyne Muuse Bixi, aanu ahayn Cabdiraxmaan Ciro. Isagiibaa la riixaya, isagiibaa nafee wadaa. Cabdiraxmaan Ciro nafunbaa wadee, dadna halka dambey ka riixayaan. Odaygu waa naflacaarid. Waxaa la doonayaa labada sano ugu horreeya ama sanadka ugu horreeya, haddii uu lacala ay dhacdo inuu doorashada ku guulaystaba, in dalkan lagu dul boobo, lagu dul cuno oo lagu dul maamulo tabtiisa yiraayo kale. Ma dhacayso. War Muuse Bixi maanta danta qaranka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta wax Muuse u dhaama oo haba yaraatee ma jirto.
Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalin heese lagu aflagaadaynayo, oo Ilaahay kasakow maanta nabadda aynu haysanay, maanta aynu ku hurudnayn, ku seexanno, aynu ku faanno, Ilaahay kasakow iyagaa maanta inoo dhaliyey. Ciidamadeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gunbaa heshay kordhabyo ah oo isku sheegaya fanaaniin horgalla ah oo futooyinka u dhaqaa xusbiga huwanta ee Wadani ayaa habeen iyo maalin ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa jiidaha inoo jooga caayaya. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, gunbaa idin heshee, naga raali noqda. Xusbiga Wadani haddii uu caay uu ku bixinayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa horta cod naga heli maayo. Dadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buurta u fuulayna waa la ogya, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa la garanaya. Ciidamadii ay buurta ku laayeen ee weliba sida arxandarada meedadkoogii madaxa ay kaga istaagayeen weli lama ilaabin, taana weli lama ilaabin. Haddii xusbiga huwanta ee Wadani mar walba uu ka shaqaynayo fidmada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay qalalaas u gelin lahaayeen, dagaale uga ridi lahaayeen, waa laga hortegaya. Danta qaranka qof kastaba ka weyn. Qabiil kasta oo Somaliland degana waxaa ka weyn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maanta qabiil maahee, waa qaran. Ninka maanta Somaliland qarannimadeeda diidana meel baa looga soo hor jeedsanaya. Habar Jeclo, adeer, codkeegu meel buu mari jiray. Ugbaaday, haddii lagu soo dirsaday Ugbaaday oo leefleef yar oo lacagihii laga soo siinaya Xamar lagu maalgelinayo fanaaniintii Xidigaha Geeska horgallada noqday, kolba fanaan yar hees loo soo dhiibayo, waxaan idin leenahay meel idin gaadhsiimaayo, codna ku heli maysaane. Bal waxaan idiin hayaa heestay Ugbaad Aragsan ay soo qaaday ku leefleefayaan Habar Jeclo, ay leeyihiin Habar Jeclo waa geesiyaal, waa derbigaysaa Habar Jeclo heedhe. War waxaa Habar Jeclo codkeyga dhayldhayl lagu heli maaye, ha degdegina, ha degdegin baan ku leeyahay, ha degdegin Ugbad Aragsanay. Yaa haddii lacaga yar aad qaadatay, codka Habar Jeclo sidaa in lagu helayo hamoodin. Bal heestaas in yar ila daawada.
Geesinimo tahay dadka ugu horaysaane, Alla Habar Jecloy heedhe, waxaatiina furayaal dal jecloon ku hiranaaye, Alla Habar Jecloy heedhe, obaala obaala obaalayay heedhe, Alla Habar Jecloy heedhe, obaala obaala obaalayay heedhe, Alla Habar Jecloy heedhe, halgankiyo dadaalkiinu waa lama hilmaamaane, Alla Habar Jecloy heedhe.
Wedinka arkay waa Ugbaad Aragsan oo hees loo soo dhiibay oo ay ku ammaanayso Habar Jeclo, ay leedahay Habar Jeclay geesiyaal baa tihiin, derbiga Isaaq baa tihiin, Habar Jeclo Somaliland baa ku dhisan. War Habar Jeclo miyaanay ka mid ahayn, Ugbad Aragsanay, heestii aad ku caayeysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Habar Jeclo miyaanay ka mid ahayn? Shalay afkaad ku cayday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, miyaad maanta keenaysaa inaad Habar Jeclo aad ku ammaanto? Codka Habar Jeclo, Ugbad Aragsanay, laguma helo hees yaroo loo soo qaado Habar Jeclo. Cod kaga heli maysaan Garxajisow. Ama hees soo qaada ama ha soo qaadina, ama Habar Jeclo leefleefo, Habar Jeclo codkeedu halkuu weligiiba uu mari jiray ayuunbuu marayaa. Habar Jeclo markan waxay codkeyga ay siinaysaa Madaxweyne Muuse Biixi. Habar Jeclo dhisi mayso ninka jilicsan ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel saari karayn, ee Somaliland aan wadi karayn. Habar Jeclo dhisi mayso, codna siin maysee. Ugbad Aragsan ee leefleefka aad haysaan, adigii xusbiga huwanta ee Wadani iyo fanaaniinta qayilaada bartay yaa ee habeen iyo maalin lacagihii xusbiga huwanta ee Wadani ku qayilaya ee Xidigaha Geesku meel gaadhsiin maysaa. Kursiga madaxweynimada Somalilandna lagu heli maayo hees la qaado, hees lagu caayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hees lagu caayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hees lagu caayo Somalilandba kursi lagu heli maaye. Kursiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu helaya codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu helaya. Somaliland maanta waanu arkaynaa ninka maanta Somaliland u roon, ninka maanta Somaliland nasteex u ah waanu kala garanaynaa. Nacabkayaga iyo nasteexayagaba maanta way noo kala caddaatay. Habeen iyo maalin baa la isku yahay. Waddani waxaa iskugu biyo shubtay faqash iyo huwan iyo tuugtii Madaxweyne Muuse Biixi uu geeyo oo dhan ayaa xusbiga Waddani iskugu biyo shubatay. Somaliland maanta waxaa loo baahan yahay nin maanta hogaamin kara oo maayil adag leh oo go'aamadiisa kaga dhamayn karaa maanta loo baahan yahay. Ninkaasina waa Muuse Biixi Cabdi. Nimaan Muuse ahayn dalkan kama talin karo. Mar kale madaxweyne noo soo noqo.
Madaxweyne Muuse Biixi waa ninka maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigii Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii Somaliland aqoonsi buuxa beesha caalamka ay uga heli lahayd. Taana raadkaygu haya Madaxweyne Muuse Bixi. Mar labaad aynu ku dooranno aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Bixi, waxaanu ku leenahay, madaxweyne, dalkan wax dhaama oon aanu haynaa oo haba yaraatee ma jirto adiga mooyaane. Cid kaleba hadday ka taliso Somaliland maanta waa la ogyahay. Cabdiraxmaan Ciro waa nin aanay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku weyneyn, waa nin aan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyneyn, waa nin aan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel saari karayn. Cabdiraxmaan Ciro ninkaa dabada laga soo riixaya foostadaas ayaa haddaba cadowgu nagu soo riixayaan, foostadaana waynu iska riixinaa. Waar hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.